Dumarlaanow, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, laakiin kuwo waxaa jira weli Amiira ku dhegan. Gabdho waxaa arkaysaa yacni ku dhahaya hooyaa nahay, hooyo kale haddana yacni ku dhegan oo wax ka sheegayo oo leh ayadaa khaldan. Dareenkii hooyanime awe? Taas xagga iga dhig. Waa canaananayo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana ku canaananayaa, waxaan rabaa inay dhammaantood garab istaagaan Amiira. Xagga iga dhig. Sundus waa aad taqaanin iyo Saamiya ayaa waxay sameeyeen arrin Soomaali weyn ka farxisay. Waxa ay garab istaageen Amiiro. Inkastoo Amiiro maanta qof Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo leh uusan ka hor imaadi karin, haddana Saamiye iyo Sundus, Saamiye xagga iga dhig, Sundus iyo Amiiro way isku yar dhacsanaayeen. Sida yani aan ka warqabno, khilaaf ayaa dhex aalay, laakiin khilaafkoodii waxay u eg tahay inay ka heshiiyeen arrintan jirta awgeed. Waayo, Sundus waxaa la arkayay repost dhehayso muuqaalada lagu ammaanayo Amiiro. Muuqaal kastoo Amiiro lagu ammaanayo, Sundus oo repost dhehaysa ayaa la arkay, sida hadda kuu muuqataba. Taasna waxay ku tusinaysaa in ay garab taagan tahay walaasheed Amiiro. Gabdhahan awal waxay ahaayeen gabdho isla soo jabay, yacni Malaysia waa taqaanaa, waa waddan qurbo ah, yacni waqti qurux badan soo wada qaatay ay ahaayeen. Xogahoo mugdiya soo dhex galay maanta. Marka Soomaalidu waxay yidhahdeen Sundus waxay samaysay arrin lagu farxo, waayo waxay garab istaagtay Amiira. Saaxiibka dhabka ahna ama qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa maalinta ay kaa jajaban tahay, maalinta aad dhibaato ku dhex jirto ayuu garab kuu noqdaa. Sundus waxaan leenahay arrin wanaagsan aad samaysay, intaasi inka badanna dabcan waa kaa rajaynaynaa. Team Amiire marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa inaad garabka Amiire kasoo muuqataan. Gabdha waxaa arkayay Amiire wax ka sheegayo. Waa la yaabaa markii gabar aan arko gabar kale oo Soomaaliyeed dhibaato loo geysanayo ku farxaysa markaan arko, waa la yaabaa. Dadkii caanka ahaa, Ayuub Kaarle, qof kastoo adiga Soomaalida maanta la dhihi karay magac iyo maamuus uu ku dhex leeyahay, maanta Amiire ayuu garab istaagay, sida hadda muuqaaladooda aa ka aragtaba. Marka qof kasta oo maanta damiir Soomaalinimo ku jiro, ninkaas gabadha yacni sida qaladka ah ku haysta waa in hal dhinac looga soo wala jeestaa.
Ninkii Amiiro Qurux xalay toole live-kiisa markii aan daawaday, hal mid uun baan ka rumaystay. Halka mid ee aan ka rumaystayna waxaa weeye hinaasihii lagu yaqaanay nimanka Isaaqa inuu ninkaasi gabadhaa kala dul dhacay. Weliba ninkaasi Habar Yoonis jifada uu ka yahay, Muuse Carar loo yaqaano, nimanka hinaaso badan, walaahi bilaahi tallaahi, Habar Yoonis Isaaqba xataa kuma jiraan baan u malaynaya. Raggaasi xataa ma guursadaan badankoodu. Waxaad arkaysaa mid imka mid ah saaxiibanaa meelaha kale ka wada shaqeyna, waa 40 jir, waa Muuse Care. Wallahi inaanu guursan. Aan maxaad u guursan weydaan ku dhahdaa moogta inaadeer maxaan guursadaa gabadhaba ma la sheekaysto, xidhiidh ma naga bilaabma, yaa xalay la hadashay iyo xagaad ka baxday iyo telefoonkaadiga qaweydee maxaa khaldanaa iyo gabadha waa iga cararaysaa. Hinaase wallaahi oo bilo oo tallaahi nimankaasaan u daaya anugu. Haddaan cid hinaase u saxiixayo masayr, haddaan cid u saxiixayo, wallaahi nimankaasaa ugu hinaasa badan. Marka ninkaas anigu waxa aan ka rumaystay waxaa weeye gabadhaa inuu kala dul dhacay hinaasihii. Wixii kale uu ka sheekeynaya waxay ahayd Amiire caanihii waxaa ka cabay Ridwaan iyo Amiire hore waxaa loo dhihi jiray Khadiijo, anaa Amiire u bixiyey iyo waxaasina wax la falanqeeyo ma ahan. Laakiin ninkaas markii aan dhegaystay, ninkaasi inuu khaakhaayaray oo uu yisiri niyo Maraykan baad iskaga maqantay, gabadh Malaysiya joogtaad iska biishaa, gabadhan maxaad ka warhaysaa, oo baadhitaan ku sameeyey. Alla guriga aad karaysay rag baa degayaa, gabadhii nin bay salaantayaa, alla YouTube-kii nin bay la duubtayaa. Nimankii Muuse Caraan aqaanayay wada hinaasa ahaa oo gabadh caana guursadunbuu ninkani noqday. In adeer gabdhaha caankaana dee niman bay wax la duubaan, asxaab bay leeyihiin, waa fahmi kartaan sheekada idinku. Markaa ninkaas hinaasihii unbaa ilaa heerkaa la gaadhay, ilaa heer uu wiilkiisa dafiro oo uu yidhaahdo Asiim isna maysaan. Ma fahmaysaan? Ilaa heerkaasuu gaadhay hinaasihiisa. In adeerow aan kula taliyo, wixii dhacay waa dhacay, naar 3 sano ka hor bay ahayd. Asiim maanta saasuu u qurux baday.
Inaad wiilkaagii maanta waa lagu ogoliyey, ciddii kuu diidani ma jirto, nolol baad leedahay, iyaduna nolol bay leedahay. Inaad ero habeen damba leefaa soo fadhiisa ka dhac inaadeer, wallaahi bilaahi laandheere, halkaa ka bax. Haddii lagaa gardaran yahay oo been lagaa sheegay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ayaad qof walba kalarka saa ugu dhegi doontaa. Laakiin gabadhani social mediaha waa kaa taqaanaa, sida fuusta loo riixa waa taqaanaa, gabadh bay sii tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gabadh haddii laga gardaran yahay gar leh, hadday gardaran tahayna gar leh. Haddaad ka gardarantay iyo haddii aad iyadu kaa gardaran tahayba, iyadaa gar leh. Inadeero, Soomaalidu iyadu bay raacaysaa. Inadeero, intaad daadin lahayd, sharaf darra kugu dhici lahayd, dadku kugu dhegdhegi lahaayeen, inadeero ka hadh adigoo wax tabanaya. Liq maan baa tahay inaadeer, adaa nine. Intaasaan kugula talinayaa niyow, wallaahi oo biloo tallaahi, waddada keliya tee maanta ku bannaan waxaa weeye sidii aad hore ahaydba. Inaadeer, haddaad wax kasta sheegtid, wallahi inaanu qofna ku rumaysanayn, qofna ku dhagaysanayn. Waxa aad la googoosanayso, waxa aad leedahay ha layga hiiliyo, gabadh weeye, gabadhna kaaga hiilin karmaayo inaadeer, wallaahi bilaahi kaaga hiilin karmaayo. Ilaahay runta sheegu dhahay. Inaadeeroo, gabadhaas iyadaa saxan, inaga daa, halkaa kaga hadh inaadero, noloshaadii hore usii wado, iyadana hore ha u wadato, wiilkaa idinka dhexeeyana inaadeerow sidii mataqaanaa noloshiisa aad u qurxin lehed, booskiisa aabbanimo aad ugu buuxin lehed, inaadeerow ku dadaal. Gabadhaana ammaan geli, social media lasoo farfadhiisto iyo wax lagu dhegdhego inaadeerow iska daa, halkaa ka bax inaadeer. Gabadh kaaga hiilin karmayna anagu ye. Dee waxaa intaasaa doonaysaa inaanu idhaahno Amiiraha adaa khaldane dhihi kar maayo inaadeer, guri idinkulama nooleen. Laakiin markaan xeerka Soomaalinimo eego, gabadhaa la jira anigu. Halkaa kaga hadh inaadeer, adiguna boqranid, wallaahi bilaahi tallaahi. Aamu inaadeer, naga aamu, naga aamu, naga aamu, iyo mar damba layfa soo fadhiisan Khadiijo layn. Aad baa idin salaamaysa.
Dulmigu waa waxa keliya tahe dunida lagaga jarayo, hadduu doona ha soo daaho, sanadaba ha qaatee. Waa halka Soomaalidu ay tiraahdo xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Dulmiga iyo bahdilka loo geystay wiilkan ee ay u geysteen gabadhan iyo xulufadeedu wax laga aamusi karayo ama la fiirsan karayo ama la daawan karayo midna maaha. Iga fogay bahdilka noocaasa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa inuu markan dulqaadkii uu ka dhammaaday. Saad la wada socotaanba, gabadhan kaar victim oo ay ciyaarto baa jirto, ilmaheeda ayay baasaboor ka dhigataa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa gebi ahaanba isaga iyo gabadhan inay isbarteen gabadhan oo victim ahaa, oo victim u ahaa family Masaari ah oo dalka Malaysia ay ugu shaqaynaysay $100 bishii. Markuu gabadhan arkay inuu ka naxay, uu weydiiyey, "Walaalay, maxaa kugu dhacay?" Iyadoo ooyeysay Snapchatka ay usoo diri jirtay mar kastaba, walaalnimo uu uga naxay. Markii dambena ay u sheegtay xaaladeeda, kadibna uu ku yidhi, "Iskaga tagana, $500 xataa ku siinaye, xirfad aad ku shaqaysata ma taqaanaa?" Markay tiri, "Ma aqaanana," uu ku yidhi, "Xaafad tag." $500 maalinkii ugu horreysay saxaaf ugu diray, waa iyagoo walaalaha xilligaasi. Kadibna calaf ayaa meesha yimiday, wiilkii iyo gabadhii calaf ayaa isugu darsamay, waa ayna isguursadeen, ilmo ayay kala dhaleen. Saad la wada socotaanba, gabadhani kaar victim oo ay xoqota baa jira sanado fara badan. Weliba social media halkan waxay la fadhidaa wiilkeeda, ilmaha ay dhashay, in uuna wiilkan oo aabaheedii ka warhaynin, dafiray, biil u diran iyo wax noocaas oo kale ah. Wiilkani gebi ahaanba waxa uu sheegayaa in mar mararka ka mid a xataa intay soo wacday ay ku tidhi, $2,500 oo aan ugu sameeyo wiilka shopping, maadaamuu yaraha dheeraaday ayaanu baahanahay, oo markuu u dirayna block ay saartay. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in mararka qaarkood xataa biilka iyadu ay diiday oo aabaheed uu ugu diri jiray. Aabaheedna isaga intuu soo wacay uu ku yidhi, "War gabadhii way diiday biilkii inay ga qaadato, anaase cuna biilkii," uu weliba u diri jiray. Waxa uu wiilkani sheegayaa Hodan Online ninka guursaday in ay ballansanaayeen gabadhan oo inay isguursadaan ay ku ballansanaayeen. Habeenkii uu flightka diyaaradda fuulayeyna uu ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya," halkuu iyada uga tagi lahaana. Waa gabadh dulmi geysanaysa. Adduunyada qofku hadduu dulmi geysto, aakharana waa lagaga jari, adduunna waa lagaga jaraa. Gabadh dulmi geysanaysa weeyaan qofka xaaladda noocaas oo kalaa galaysa. Waxa uu sheegayaa wiilkani Hodan Online ninka guursanayay inuu habeenkaa ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya oon ku guursanayaa," isla habeenkiina Hodan Online uu u tegay, subaxiina iyada uu guursaday. Waxa uu sidoo kale wiilkani sheegayaa in xilli xilliyada ka mid ahaa uu sheegay in ilmihiisa lacagta uu u diro. Gabadha intay la hadleen faamil shar badan, faamil aada u dhib badan baa jira oo Maleeshiya degan, waa faamilka Saxaafiyo. Waxa uu sheegayaa in faamilkaasi gabadha intay la hadleen ay ku dhaheen, "Naa walaale, magacaagii baa meesha aad ku waayeysaa, ninkaad shalay lahayd ilmaha lacaguma soo dira, maanta waa kan laleeyahay lacagtii buu usoo diray, waa inaan wax samaynaa." Kadibna lambarkiisa WhatsApp cusub intii lagu save gareeyay baa qoraalla loo qoray.
Oo la yidhi ilmahan anigu ma dhalin iyo wax noocaas oo kalea. Wiilku wuxuu sheegayaa ilmuhu 3 bilood markuu jiray DNA in laga qaaday oo uu si sharciyaysan uu usoo sameeyey, weligiina afkiisa uuna kasoo bixin ilmahan anigu ma aana dhalin, weligiina biilka uuna ka goosan, weligiina problem gabadhan ku saabsan uuna ula tegay. Wiilkan waxa uu sheegayaa xilli xilliyada ka mida gabadhan intay soo fadhiisatay oo ay tiri wiilkan ninkii dhalay lacag nooma soo diro oo nama biiro oo wuu dafiray, ayaa waxa uu sheegayaa inuu subaxii soo toosay taleefankiisa oo 2000 oo qof ay soo wacdo, iyadoo ay ka mid ahayd. Markuu ku celiyo ku yiri walaalay, ma sidanaad garatay? Soo aniga walaal kuu soo dira lacagta, soo inaga heshiis waa sidee waxaanaad aad public-ga aad igu ceebeynaysaa? Inay ku tiri buu sheegay, haddii aad soo jawaabtoodna ceebayso anigii ilmaha, dabaqa shanaad baan saaranaya, waan iska soo tuuraya. Isaguna maadaama social mediaha nin caanana una ahayn, caannimona una rabin, danna una ka lahayn oo nin iska shaqaysta uu yahay, ilmihiisa iyo gabadhaas ay kala tageen sharaftooda muhiim ay u ahayd inuuna soo jawaabin, lacagtaada waan kuu soo diraya, aniga sidaa doonta ii ceebe, wiilkaa una ii ilaali inuu ku yidhi. Kadibna ilmihii ay kala dhammaan weyday meela public-ga prank-ka lagu sameynayo, xaar gacanta loo saarayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadda waxa uu sheegayaa wiilkani gebi ahaanba intuu aamusi karayay inuu aamusay, caawana live kale uu soo galayo, xaqiiqadana uu sheegayo.
Salaamay, subax wanaagsan. Niow, adduun macaanka ka dhammaadaan joognaa. Nin weyn oo 50 jir ah wuxuu meel lasoo fadhiistay gabadhaydii aan gogosha xalaasha a lahaynoo wiilka boqoloogu ii haysaan part one iyo part two Soomaaliya idinkaga sheegaa. Iimaanka Alla kaa qaad wala aqal xumaas meel ka keenta waa aqaanaa. Yaa gabadhaas hooyada ah oo sharafta waxaa kaaga sii daran qoysas islaameed buu u dhaca. Gabar kaloo qiimo badan oo hodana leel dhaho gurigeedii buu u dhacay, gabadha walaasheed buu u dhacay. Waxaasaa lagu leeyahay no ragga Soomaalida waxaasaa ceebiyey. Waraa, gabar boqolow kuu hayso maa laga gorgortamaa? Gabadhan sharafta leh ee karaamada leh ee hooyada ah ka horteeda ka wareeg. Waxaad naga dhaadhicinaysa hal xabcid kaa yeelaysa ma lehe. Nacasnimadana dadka kaa tag oo gabdhaha sharafta leh guryahooda iyo sariirahooda u dhaaf. Taad la seexataad ma cafin weydeen batu islaameed baad cafini. Iimaanka Alla kaa wallaahi ragga kaasaa ceebiyey, ragga kaasaa dhaawacay. Cidda baartituu ku dhagaysanaysa maxay? Warjaaw niyow, waraxaas akoonkiisa dadka follow gareynayeen dhaqan xumada Soomaaliya idinkana dadka ka daaya oo ninkan hala riboodo qaabuu ku caanbuxuu rabaa.
Gabadhaas gabar cunug caadihiisa raadisa waa ka weyn tahay. Guriga ee degan yihiin saa ku maqlay aa $2000 oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Walaalow sii keeyow, ninkan kama doodooyo cunug aanihiisa lii weydiiyey, maba ka doodooyaba. Ninkan cunuga hadda kahor markuu inkiray 4 bilood soo jiro DNA looga qaaday cunugiisa inuu yahay. Markuu ogaada biilka wuuba ogolaaday. Okay, soo asiga sheegooya waaye. Mida kale uuni sheegayo waxaa waaye ninkaanayti wuu masiirsan yahay. Wuxuu ka masiirsan yahay Amiir waagii hore way wici jirtay, wiilka biil buu rabaa, xaalada san waaye wuu aa la dhihi jiray, waa isqabqabsi, waxbaa socday. Okay, ninkan waa la ignore gareeyey. See la igu ignore gareyn karaa oo dadku haystaa ninkan? Awalka hore ma hadli jir? Waa maya. Cunug aanihiisana ma raadinooyo, dhibaato kalena ma haysato. Ninkan waa la ignore gareeyey. Amiiro niman wadwadato caydi iyo ka ciyaareysuu arkay. Ninkan wuxuu leeyahay Amiir suuqa ka xir, Amiire bahdil, Amiire faceeda ku ceebe, Amiire caay u yeel. Wax saasuu raadinayaa maahine wax kale ma raadinayo. Amiirana naag saas ku bahdili mayso ma ahan. Horuu rabo inuu u bahdilo, wuu bahdil waayey. Wuu isku day inuu sharafteeda ku ciyaaro, wuu ku ciyaari waayey. Way shaqaysanaysa buu caynooga dhigaya. Ma shaqa ceeb eh, ma shaqa ceeb abriyaa, waa la wada shaqaystaa. Adiga hataa naagaha Yurub muu jooga mooy iyo Mareykan meeshuu joogabo, naagaha faayadaha iyo tuunji iyo wax iska badashaaya, ma shaqa ceeb eh. Marka ninkaanayti gabadhan see kugu kala kici kartaa? See 2 milyan oo follower subscribe u heli kartaa? TikTok 2 milyan oo followers uga heli kartaa? Caan u noqon kartaa? Kugu kala kici kartaa? Intaasuu ku haystaa. Quruxdeeda wuu aamini la-yahay. Manaagtaa furaa wuu aamini la-yahay. Amiiri inay amiiro tahay buu aamini la-yahay. Walaal macaa, ninka aamin darabaa hayso, wuu qalqalooyaa. Wixii dhacway dhicin, isku soo laabta in la dhaho rabaa. Ayadana way ignore garay. See iga maarmi kartaa? See nin kale u shukaansan kartaa? See nin kale? Waxaasuu ninkan haayo, ma fahantay? Ninkan hiidka haayo.
Amiirooy, kaas Ilaahayga ku dhaafsiiye, alxamdu shukri leh. Mar walbo Ilaahay intaa hortiis istaagta, salaatuleyl tuko. Noocaasoo kaleeta ex xiteen mala dhaho. Haddaa inkiri kartid inkir, laakiin Ilaahay baa awlaadkaa siiyey.
Shalay saa ugu fadhiyey oo aan u sugaayay, wuxuu la soo fariistay naagteeda isbitaalaa geeyey, naagteeda kanaa yeelay, kanaa sameeyey, saxaaf kanuu yeelay, adna saanu ku sameeyey. Maxaa saxaafi adna kaa galay? Weligaa nin buuran oo madow ah xariif maahan, ka carar. Midaas waa mid. Midda labaad ah aniga leeyahay waxay tahay, shalay inta waqtiga ku sugaayay, intii time aan kugu fiirsaday, Ilaahay haya cafiyo, waxyaalo badana ku qabsan kara. Shalay ninkaas timeka isaga lumiyey. Ragow, ninkaana waa idin ceebeeyey. Naagta kan waaye hebel hada naagta naag waa khiyaanta dee, waa dhaqan ma rabin dee. Naag naag baa keentay, ma lagu sugayaa? Naag baa meesha keensanaysaa, ma lagu sugayaa? Haye, waa run. Habeena dhahday, maalinaa dhahday, Asim, Asim is not my son. Hadda muu gadaalkaa la soo fiicnaaday? Ani Amiire waxaa leeyahay, you are strong women. Markuu arkay inay u kala kacday, ee horumar gaartay, ee nolol samaysatay, ee adduunyadeeda raacatay, buu wuxuu la soo fadhiisanayaa hebelaa kan samaysanayaa. Waxaa leeyahay canuga prank ha ku sameynay. Canuga soo kaa shala dayacda ma ahan waryaa. Canugu kaad shala dayacday oo aad ka tagtay mausan ahaynin miya? Maanta muu caniga cunug ah buu? Ninkan naag baa korsatay, ayadaa iskale, Ilaahay ka soko, Ilaah hooyadiisa waay, ayadaa qaliin ku dhashay, 9 bilood sug bay calool kusoo waday. Maantay prankiyaa sheegtee, hadday ayadoo dabada ka darabeynaysa aa aragtid, waxna kaama galin, meel ka fadhiisa ku leeyahay. Suu u yaala fiiri walaalay, kan foolxumada badan leh awal adaa isku soo dhisay, quruxdaa qabtid fiiri, asagana suu u yaalaa fiiri. Which kind of nin uu yahay ninkan? Ani waxaa dhihi lahaa naagahan oo nimanka ilmaha badan u dhalayaan oo dhaqankooda xun yihiin, hal haddaa u dhashin oo idinku xumaado, waxaa dhahdin guriga iga bax lahay. Ninkan nin lamida ma jire. Na isbitaalaa geeyey, aroos lacag 37, isbitaal 37,000 isku isbitaaleena inta ku hardaadi isbitaal 37 haddaa geesi xiteen, soo canug kuuma dhalin, soo ilmo Ilaahay kaama siinin, soo hooyo kuumaysan noqonin. Maxaa adiga kaa qaldan? Hey, ayuu mad? Waa waalan tahay. Ragga waa ceebeysa, isaga bax social media. Baantugaagana cid soo fariisanaysa ku daawanaysa ma lahan, because of shalay markaa aad dhegaysanayna warkaaga lablabub iga ahaaba. Aniga shalay eeyaa diraya, hadduu jiro gifti oo xaar ee ninkaas markuu soo galo waa u dirayaa. Please ii sheega. Naga tagniyo, waan ceebaysay. Soomaalinimadina waa ceebaysay, raggina waa ceebaysay.
Amiira, waxaan ku leenahay intaan anaga garabkaaga joogno, intii intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ay garabkaada joogaan, wax yacni maxaan ku idhahdaaye ciil ama cara ah oo aad dareemi doonto ma jirto. Annaga naga dhalatay, annagaa ku jecel, cid maanta wax kaa qaadan kartana ma jirto. Dhammaantiin commentiga waxaa ka dhigtaan "Amiira, we love you." Dar Allah kuu jecelnahay, dar Allah ayaana garabkaaga u taagannahay.